Siyaasiyiinta ee waqooyina ama Cirro kow ka yahayna dhowr jeer buu dee kula galay heshiis, deegaanka tegi maaye, maaragtay, idina waxay igu bedelaa. Laakiin wixii o dhan markay socon waayeen oo iska riya noqotay, madaxweynaha waxay ku kalafatay de markaa inuu meeshii inuu tago. Dalka fura kuma jiray horta, bal maamulkii horta Laascaanood gaar.
Maxaa marka hore dib u dhigay oo hadda fududeeya?
Wallahi runtii waxaan isleeyahay dib u dhigidda ay dib uu madaxweynuhu u dhigtay safarka Laascaanood in runtii madaxweynuhu siyaasado badan oo isaga u gaar ah inuu meesha uga yaro warwareegayay. Laakiin maanta waxay soo odhan karnaa waxa weye dantaa ku kaliftay, dantaa keentay inuu Laascaanood madaxweynuhu tago. Oo runtii dadku siyaabo badan bay safarka ay wajiyo kale ugu yeelayeen, lakiin anigu waxaan u yeelaya waxay tahay madaxweynuhu maamulada qaar badan gacan kuma hayo. Hargeysa heshiis laxsan bay maarata Israa'iil la gashay. Marka madaxweynuhu waa ficiltamayay inuu deegaanka tago oo bal maaragtay isiraahdo bal wax badan ku astur safarkaas. Horta way jirtay, madaxweynuhu dhowr jeer buu u sheegay golaha iyo waxgaradka hadda maamulka SSC Khaatumo dowladdu hadda u samaysay Waqooyi Bari ay u bixisay. Way u tageen, way la hadleen, ballanqaadyo badan wuu sameeyey. Siyaasiyiinta ee waqooyina ama Cirro kow ka yahayna dhowr jeer buu dee kula galay heshiis, deegaanka tegi maaye, maaragtay, idina waxay igu bedelaa. Laakiin wixii o dhan markay socon waayeen oo iska riya noqotay, madaxweynaha waxay ku kalafatay de markaa inuu meeshii inuu tago. Madaxweynaha laakiin danta iyo midnimada dalka iyo dad Soomaaliyeed oo midnimo u dhintay oo 9 bilood dagaal ku jiray oo dhibaataysnaa oo rafaadsanaa, in madaxweynuhu de shalay u tago oo intaa ka horeyso dhan uu heshiisyo korkooda ku galayay, xoogaa waxay u yara eeg tahay maaragtay arrin aan runtii aan qurux badnayn. Marka madaxweynuhu isku soo dhammaatay dadka deegaanku oo 9 bilood dhibaato dulmiya ku dhex jiray, midnimada iyo calanka Soomaaliyeedna u dhimanayay, way ku farxeen in madaxweynihii iyo dowladdii guuraysa meesha ugu tagaan. Walow dhismaha maamulka meesha markii la dhisayay dowladdu aysan sifaa sax ah oo sharci ah uusan madaxweynuhu dhismaha maamulkaas uusan u marin, oo khaladaad badan ilaa up to now ay jiraan oo waaweyn. Marka runtii wax kastoo jiraba xalkeeda dib buu ka hagaagi doonaa, laakiin madaxweynuhu inuusan ka dhigin Laascaanood meel siyaasiyan cid dad kale lagula dagaalamo ama dadka lagu kala geeyo inuusan ka dhigin. Madaxweynaha madaxweynihii dalka weeye, maadaama waqtigiisina iska gabaabis yahay, intaa yara dhiman inuu madaxweynuhu dadka isku hayo oo midnimada ka shaqeeyo, taasaa runtii maaragtay. Horta madaxweynuhu maamulka Somaliland Hargeysa ee hadda xir hogaaminayo, wadahadaladoodu processyo badan bay soo maray, wejiyo badanna way lahayd. Wadahadaladaasi mar walba meel bay ku soo xirmayeen. Tii u dambeysay hadda madaxweyne Farmaajo shirkii Jabuuti ka dhacay ee madaxweynaha Jabuuti iyo Abiy ay isugu tegayeen lagu yeedhay Muuse Biixi, waad arkaysa halka madaxweyne Farmaajo berigii la gaadhay in wax walba looga tanaasulo maamulkaas. Marka wadahadaladu wejiyo badan bay lahayd. Xilliga iyo Xasan Taynabkiisa hore waa jireen, madaxweyne Sheekh Shariif runtiisna ku sharfan baa wadahadallada isna bilaabay.
Dib u bilaabay.
Wadahadallo meelay soo gargaarayeen. Laakiin madaxweynaha markii hadda la doortay, madaxweyne Xasan xulkaga yimid, halkii la rabeen wadahadalkii Somaliland lala yeelana lasii xoojiyo Hoos baa martii la rabay may gaarin, iyadoo tii sidii la kala taagay baa dagaalkaas Laascaanood qarxay.
ma gaarin.
Markaasaa meeshaas maamul ka dhashay, maamul ka yimid. Marka siyaasaddii waqooyi lagu jiheynayay isbeddel weyn baa ku dhacay. Marka isbeddelkii ku dhacay, madaxweynuhu dee inuu ballanqaad kaliya wadahadal ku ekeysiye ma ahayn, waxay ahayd in ma aragtay ay si dhab ah oo dadka deegaankaas wadahadal dhab ah ula yeesho. Dabcan iyagu in la dhibaateeyey oo dhib loo geystay bay ka cabanayaan. Iyaga laftigooda dad deegaanka waqooyi la degay ba iyaga laftigooda 9 bilood lahaa annagoo afkaartiina ma taageersanay, iyana laftigooda ay dhibaateynayeen. Meesha dhibaatada waa la is wada gaarsiiyey. Lakin waxay rabtaa waxaa weeye in dowladda Soomaaliya midnimada iyo wadajirka dalka loo doortay inay aragti siyaasadeed oo sax ah ay meesha la timaado. Marka runtii waxaan taas aan leeyahay madaxweynuhu muddada yaroo haysto xal ha ku raadiyo. Dadka Soomaaliyeed lama kala kaxayn karo, waa dad Soomaaliyeed wada dhashay, ehel ah, laakiin siyaasad ahaan iyo aragtiyaak ahaan baa dadkii kala fogeeyey oo dad kala tabanayaan iyo cadaalad darro. Marka in dadkii la isku soo ururiyo taas waa muhiim. Marka safarkaasi wax badan buu kule hadda sawir ah buu bixiyey, laakiin waxaan rajaynaynaa in maaragtay dadka Soomaaliyeed xaqiiqda iyo wadahadalka iyo midnimada ay kusoo dhawaadaan. Walaalena Hargeysana Yuhuud Israa'iil heshiis lala galay oo Falastiin 100,000 oo qof ka dishay oo dhul Falastiin xoog ku raadinaysa, In Cirro siyaasad ka raadiyo anu taas mataqaanaa runtii Ma arrin qurux badan maaha.
Maha.
Marka waxaan leenahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya siyaabo badan oo wuxuu u baahan yahay mar walba waa tanaasul. Iyana waxay qabaan inay ka tanaasulaan, dowladda federaalkuna wax badan oo jira oo xaqiiqa inay yara qiraan ay ka tanaasulaan, xaqiiqda dhabtaana la isugu yimaado. Israa'iilna wadankeena inay soo gashana waa masiibo inagu soo kordhay, mushkilad weyn inay soo gashay oo cadowga islaamka cadow ku ah. Marka inay dee la yirahdo Somaliland Hargeysa hormuud u noqonayso cadowgii muslimka Israa'iil, ogaada dee Hargeysa waa inay xisaabta ku darsato in cadow badan ay mataqaana ay ka kasbanayso oo dee muslim oo dhan isu raacayo sidii loo difaaci lahaa.
Waay. Ku kasbanayso. Ha.
Horta waxaad moodaa madaxweynuhu markuu safarka shalay tegayay, horta waxaa la socday waa cid isaga xisbigiisa ka tirsan iyo maamulkii Laascaanood meesha ugu tegey, dadkii mataqaanaa kamid ah iyo dad wufuud kaloo dhaqan iyo mataqaanaa ka yimid deegaanada Puntland iyo dowlad deegaanka iyo baa meesha isugu tegey. Laakiin dadka ugu badan ee siyaasiyiinta meesha marayay xisbigii madaxweynaha ahay. Waxay ku tusaysaa waataan warka kuu dhibaa kula dhismihii maamulka suluug badan baa jira, khaladaad badan badan la galay baa jira oo xitaa sixitaankiisu aan weli muuqan oo la rabay in la soxo. Tusaale hadda labada maamul goboleed ee markii halganku bilaabmay lafdhabarta uu ahaa, siiba maamulka la yidhaha Puntland oo Saciid Cabdullaahi Deni hogaaminayo iyo Axmedow meesha waa ka maqnaayeen, Cali Guudlaawena waa ka maqnaa, Lafta Garena waa ka maqnaa. Labadii madaxweyne Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyaga runtii maaragtay wax xoga kama hayo baaqashadooda, sababtooda baaqdeen ma sheegi karo. Laakiin labada maamul Laascaanood baa laga weeraray, niman siyaasiyiin xukunka dalka xilalka dowladda qayb ka mid ahaya baa Axmedoobey iyo Dani weerarayay oo lahaa maamulka way diidan yihiin. Marka waxay ku tusaysaa wixii la soo maray dadku in si yaroo fudud loo ilaawo. Halgankii xoreyntii Laascaanood ka dhacday waxaa lafdhabar u ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo shacabka Puntland. Way garab istaageen dadka mataqaana SSC Khaatumo, garab bay u noqdeen, maal iyo hiil iyo hoo iyo xoog iyo dhan walbaba way ku garab istaageen. Deegaankaasi la xor noqdana sabab bay u ahayd. Xilligaa Xamse Cabdi Barre oo ra'iisul wasaare ah TV-ga wuxuu la taagnaa wixii la ogaa hadalladii ku shubi jiray waa la ogaa. Maanta isagii Laascaanood shahaado loogu guddoonsanaya waxaa la lahaa waa ninkii waa haligii qaran baa la lahaa. Ninkii markii xabaddu dhacaysay ee mataqaana dhibku dhacayay ee dhiigu daadinayay dadka garab taagnaa waxaa la leeyahay waa cadowgii maamulka. Marka waa si yaroo waxaad moodaa baryahan dadka waxaa ku batay in dadka dareenkooda laga qanacsado, shacabka dareenkii shacabka laga qanacsanaya. Marka Axmedow laftigiisu isagoo halkaa joogo maamulku garab taagnaa, aad buu garab istaagay, waa mataqaana ugu heli. Marka in raggii maamulka lafdhabarka u ahaa maanta in la yidhahdo waa cadowgii maamulka, Madaxweyne Xasan iyo Xamse iyo xisbiga JSP na waa hilkii maamulka, waa iska siyaasadda Soomaaliya taalle ee 10-ka nooc isbedbedesha. Marka runtii waxaan leeyahay maqsi kale ogama maqnayn.
Ha.
Midda kale dhaqan waxaa iska jira dadka Soomaaliya leeyihiinoo haddiiba Axmedoobey iyo Deni ay maamulka la jiri lahaayeen, waddanku waa iska 4.5 waa hayb, waa qabiil. Waxaan u malaynaya haddii Deni iyo Axmedoobe ay maamulka garab taagnaan lahaayeen, Laascaanood joogi lahaa, in Xasan iyo Xamse aysan deegaanka tageen iyo siyaasiyiin badan oo koonfur ka soo jeeda aysan Laascaanood tageen oo odhan lahaayeen maamul saddexaad oo qabiil oo Daarood ah baa siyaasadda kusoo kordhay, halkaa in xasaasiyad ka dhalan lahaa. Marka maamulka Laascaanood ha, marka saasay ugu badneen in Axmed iyo Saciido ka joogaan.
Ma sidaasay ugu baaqdeen marka?
Horta way maaragtay qurux badnayd. Waxaan xasuustaa barihii dowladda hore madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Gedo ayaa dowladdu berigaas ciidamo ku daabushay raggii siyaasiyiinta shalay qabiilka ku awrkacsanayay, dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u suurad xumeynayay ee lahaa hab qabiil bay u shaqeynaysaa iyo Geday ciidan qabiil hub ay qabiil ahaana u raraysaa. Haddii maanta ay joogi lahayd oo Laascaanoodtan ka taagna dhici lahayd,
Macnaha hadduu madaxweyne Farmaajo uu ka shaqeyn lahaa uu filada asiga uu joogo dhismaha Waqooyi Bari.
maanta ha uu ku joogi lahaa, dee maamulkaas ma dhismeenba.
Waa la qabiilayn lahaa.
Caqabad badan waa la qabiilaa, laba jikala loo yeeli lahaa, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay midnimo u taagan yihiin oo ay mataqaan toosan yihiin ba sidii Gedo loo siyaasadeynaya loo siyaasadeen lahaa. Marka raggii Facebook wax ku qori jiray ee siyaasadeyn jiray inay xalay Laascaanood shalay dhex fadhiyaan hoolka, aniga sharaf gaar ayay ahayd oo maamulka mataqaana yidhahdaan maamulka waan aqoonsanay, waan inta garab taagan inay dhahaan, sharaf gaara noo ahay. Labada oday Axmed Umeyd iyo Saciidna kolley ninka odayga hadda Firdhiye ee joogaayey garaadkiisa iyo siyaasaddiisa halka gaarsiisay inuu de mataqaanaa uu siyaasadda iyaga lid ku ah oo duraya inuu ka shaqeeye. Isagana waxaa leenahay kolley fursad baa haystaa, dib isku laabo. Raggii shalay kuu hiliya xilliga adag Maanta mataqaanaa inaad isla doontid oo raadisid oo wax adiga kuu qoratay.
Waay.
Marka waxaan maaragtay aan sii taakiidinaya dadka Soomaaliyeed mar walba in maaragtay midnimada laga wada shaqeeyo wax wanaagsan. Hadda shalay khudbadihii waxaa ka mid ah Xamse shalay hadal buu jeediyey, meesha ka jeediyey, wuxuu caddeeyey shalayto dalku waa 4.5, saamiga reer ballaaran buu ku fadhiyaa, ra'iisul wasaare ku yahay. Marka shalay wuxuu caddeeyey beesha Daarood la yihahdo inuusan isagu xukuumadda ku matelin, uu yahay xubin xisbiga JSP ka tirsan, Madaxweyne Xasan Sheekh magacaabay, shaksi si gaara u shaqeeya inuu yahay oo laakiin saami reereed uusan ku fadhin. Marka kolley arrintaas horta arrin maaragtay wanaagsan ma aha oo de ra'iisul wasaare dhan oo dowladdan ra'iisul wasaare ka ah in maaragtay hadalla deelqaaf ah macnayn oo goob ka jeeda nin laga sugayey nabadoonnimo iyo odaynimo wax ku raadiya, inkastoo aan Xamse nabadoon laga sugayinoo deegaankii laga soo doray Raaskabono ninkii ciidanka ku daabulay ee ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga, labada ciidan isku jabiyey uu ahaa, oo haddana dee sawir xun fool xun kala yimi, in haddana uu weli u ciil qabo in mataqaanaa colaad uu ku qaado dadkii reer ahaan uu matalayay, beesha ahaan uu siyaasadda ku matalayay, inuu u hamuu qabo inuu weli u dhaarsanyay inuu dagaal la galo xoogaa taas.
Nabadoonnimo maaha.
Taasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay waxay ku tahay barmudow ku tahay. Marka waxaan leenahay waxa weeye dee kolley hadda wax kaloo la sheegaa ma jirtay, fursadda hadda la haysto mandatka dowladda u dhiman gabagabada ah unbaa laga fadhiyaa in dalkan xal degdeg oo siyaasadeed dalku u jehaysto.
Intaa
Dee waxay ku tusaysaa faham darrada ninka odaga haysataa inuu nin anigu caafimaadkiisa u malaynaya in dib loo mataqaanaa wax loo laga war doonaa ficnaan lahay. Doorashada isagu shalay 2019-kii uu Axmedoobe ugu canashubay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka u ahaa oo Xalimeeyey lahaa halkaas ambaastolada kaa saaraya, Xalima ka cabanaysay shirkii Dhuusamareeb markay isugu yimaadeen uga dartii uga baxday ee gabadha ku lahaa waxba baastoolada madaxa kaa saaraya ee dagaalamayay ee Axmedoobe guddigiisa doorashooyinka ahaa oo maanta ra'iisul wasaarihii Soomaaliya mataqaana ah oo wuxuu shalay sameynayay warbaahintii miidiyaha yaala inuu shalay sidaa u hadlo waxay ku tusaysaa fahmad ah nin shaqo loo dirsaday inuu yahay oo shaqaynaya oo fahansanaynba mas-uuliyadda uu ku fadhiyo iyo kursiga uu ku fadhiyo iyo inuu dadku matalayo. Marka qaranka laga wuxuu ka hadlay qaran, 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 waa sax, qaran Soomaaliyeed baa dadka Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen, laakiin waa inuu fahmaa Saalax hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisii ah deegaanada waqooyi Hargeysa galbeed buu matalaa, waa ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Galbeed.
Haddii uu shalay siyaasadda gaara uu ku shaqeynayo, shalay Lascaanood buu raaci lahaa, uu kala qayb gali lahaa calaamisaarka, laakiin wuxuu dareensan yahay inuu dadkiisii uu matalayay ay waxa Laascaanood ka socday ay yara diidan yihiin, iyagii uu la dareen yahay, uu la fadhiya. Marka Xamse waxaa ka khaldan waxaa weeye ra'iisul wasaarihii qaranka waa tahay, laakiin dad baad xisaab ahaan ku matashaa deega xukuumadda oo ra'iisul wasaare aad u tahay oo booskooda ku fadhida. Marka dadka haddaadan matali karin, sharaf waxaa ku jirta inuu dadka ka hor laxdo, laakiin ninkii aan shalay anigu aan dhisayay baan uma aqoonsanay madaxweyne, waa sharci darro. Iyo mataqaanaa Puntland anu ma garanayo wuxuu la cadhaysan yahay, waxa dhibaatada jirtaa kuu sheegay. Calaamasaarka Laascaanood ka dhacay ee shalay Xasan Sheekh tegey, haddii madaxweyne Farmaajo joogi lahaa, haddii teeramkii Xasan Sheekh hore madaxweynuhu joogi lahaa, haddii madaxweyne Sheekh Shariif joogi lahaa, fursaddaas baa laga wada faa'iidaysan lahaa. Fursad soo marta bay ahayd oo dadka deegaanku iyagoo ay abuureen oo keensadeen bay ahayd. Fursad dowladda dhexe ee federaalku abuurtay in ay mataqaanaa iyagu wixii shalay dhacaya quruxda ay sabab u yihiin oo mas-uul ka yihiin ma ahayn. Fursad dadka deegaanku abuureen oo dhiig iyo dheecaan iyo naf iyo maalba ay u hureen bay ahaayeen. Hiil uga heleen madaxweyneyaasha ninkan Siciid uu maagayo iyo ninka mataqaana Axmedowe uu leeyahay anigu madaxweyne baa qosanay, hiilal ay galeen bay ahaayeen oo shalay. Laakiin Xamse diidanaa inuu isagu galo dadka deegaanka uu ku garab istaago. Marka waxay kutusaysaa waxaa weeye dadka caqligooda iyo dareenkooda in laga qanacsado. Xamsana waaba u caadaystay dadka intuu soo hor istaago maalin walba waxaan jirin oo raad iyo raac ahayn, mataqaan raad lahayn inuu bulshada mataqaana ku habaabiyo. Marka waxaan leeyahay Axmedoobe shalay isagaa xildhibaan ka soo dhigay oo Xamse xildhibaan ka soo dhigay. Doraad isagaa guddoomiyihiisa guddiga doorashooyinka ahaa oo doorashadiisa kala qayb galay oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo dagaalamayay oo mataqaanaa wixii la rabay ku hanjabayey, oo madaxweyne Xasan laftigiisu oo xilliga mucaarad ahaa iyo calaamisaarkii iyo dabaaldegii Axmedoobe 2019 ka qayb galay oo dowladda xilligaa jirtay ay sulugsanayd. Hadda ma garatay? Marka waxyaabahan hadda dadka lagu mataqaanaa kicinayo waxay kutusaya waxaa weeye in dadka mataqaana mal awaal dadka lagu waalayo. Marka waxaan runtii aan uga baxaya waxaa weeye Xamse shalay wuxuu caddeeyey inuu duulaan ku yahay dadkii uu kursiga ku matalayay, cadowtinimana ka dhexayso kala dhexayso, nin ciil qabana wuu ahaa. Marka 3 sano bar iyo bilo Ilaahay waa naga badbaadiyey shirkiis. Ninkii axmaqnimo Kismaayo ciidan ku daabulay, dhibaatada ka geystay Garowe, raggii xabadaha ka riday ee dadka laayay ayaa wasiiro u ah. Qaarna hay-adaha amniga ugu dhiibay oo xololo hay oo dadku u diray walaa xabad ka riday Garowe dumay.
Dimuqraadiyadda xilliga ay raadinaysay ee doorashada galaysay Puntland. Marka ninkaas Ilaahay baa ummaddii ka badbaadiyey. Inta dhibanna waxaan rajeynaya inuu Ilaahay mataqaanaa uu ka badbaadiyo. Horta ana su-aal fiican. Horta mucaaradku dee shalay shirkiis baa ay isugu tageen. Waa tii lagu ballamay 20-ka bisha January in madaxweynaha fursad la siiyo 30 beri, gogol talada dhulka ku dhigayo oo Soomaaliyeedna oo Soomaali isugu yeedho. Gogoshaasna uu talada ku dhigo dhulka, loogana heshiiyo dadka doorashada dadka u badbaadi lahaa. Madaxweynaha weli ilaa hadda fariin lagama hayo jawaab ah gogoshaas. 20-kiina waxba kama dhinna, waan ognahay. Wixii 20-ka ka dambeeya.
Laakiin mudane, wuu sheegay madaxweynaha inuu dhigayo ma mudaaharaadkii ay isugu soo baxeen JSB maalintii doorashadii gobolka Banaadir, maalintii ku horreysay beerta nabadda. Hal fariin oo Kismaayo ka soo baxday in shir loo fadhiisto, waan fadhiisanaynaa buu yidhi.
Maya, muhiimaddu waxay ahayd kii shirka marka la iska rabo waxaa weeye madaxweynuhu waa inuu shirka gogashiisa dhigaa, ajendaha shirka soo bandhigaa, laga heshiiyaa, caddeeyaa dadka Soomaaliyeed inuu u tanaasulay, taladiina dhulka u dhigay. Kadib markaas shirkii xilliga la qaban lahaa uu muddeeyo, isagaa looga fadhiya, isagaa la madaxweyne dalka ah. Midda kale, madaxweynaha waxaa runtii aan aada u xasuusinaya madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo mucaaradnimo adag ula galay muddo xileedkiisii oo muddo 4 bilood ku dhiman tahay ayuu heshiiskii 17-ka Sebteembar u gala. Madaxweynaha saaxiibadii waxay ku qanciyaan: "Madaxweynow, dowladdii kaa horreysay waxbay ku darsatay, oo joogi kartaa, adaba maad joogtid iyo extension gal iyo 2 sano," waxbaa dhegta loogu sheegaa. Horta dowladdii ka horreysay 17-ka Sebtembar ayay ku fadhiday meesha. Heshiis dadka Soomaaliyeed markay heshiis ku yihiinna way ahayd. Tii baana doorashada 2022-kii May 15 Xasan lagu doortay madaxweynaha. Horta madaxweynaha maanta iyadoo 3 bilood u dhimanta, 100 habeen, inuu weli usan heshiis ahayn dadkii Soomaaliyeed dhan, maamulada isdiidyadii oo midaysan, saamileydii, dadkii siyaasiyiinta mucaaradkoo qanacsan, in maanta madaxweynihiisa ay 100 maalmood u dhiman tahay, horta waa dhibaato. Warna arrinta aada runta looga mataqaanaa naxo. Laakiin waxaan leenahay madaxweynaha: madaxweyne, waqtigaad haysatid iyo fursaddaad haysatid 20-ka bishii kaaga eg tahay, ballantaan ku siinay, mucaaradka ku siiyey, adduunka iyo dadka Soomaaliyeedna ay daawanayaan, waxaana la eegayaa saad u maaraysid. Marka mandatekaagu dhammaadana dadku in lala wada tashto, cid aan laga tegin waa lagu khasban yahay. Mas-uuliyad baa kaa wadaysa dalkaadaa madaxweyne ka ah. Marka madaxweynaha waxaan leenahay talada soo dhig. Waana kusii xasuusinayaaye madaxweynuhu heshiiska gogoshaasi ku furmaysa waxa weeye adoo dastuurkii ka tanaasula, guddiga doorashooyinka ee gacanta lagu sameeyey ka tanaasula, talada Soomaaliyeed dhulka soo dhiga, wax dadka Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiin oo ku qanacsan yahay dowladnimadeenu shalay ay kusoo hana qaaday, laba jeer lagugu soo doortay, adigu aad xukunka ku wareejisay, inaad maanta si la eg aad maaragtay aad mataqaanaa aad ugu falgashid baan horta madaxweyne lagaaga fadhiya. Marka madaxweynaha waxaan leenahay waqtigu waa gabagabo, 48 saac baan malanaya baa 20-kii bisha ka dhiman. De koley mucaaradkan haddaan nahayna, koley talaa meel loo taalla iyo maamulada isteedyada ahi. De xitaa waxaa yaabaha cajiibka wax ka mid ah weeye in inkastoo madaxweynuhu dee saddex maamul goboleed hal xisbi ka dhigtay ay ku wada biireen, laakiin iyaga laftigooda in mandatekoodii sharci darraa intuu u dhammaaday ee bilaa mandate ku fadhiyaan waa nasiib darro. Marka horta runtii xaalad xun baa horta dhexda ugu jira. Marka hadda madaxweynaha la wada fiilinaya odaynimadiisa. Shalay Sacanad wuxuu ka yidhi qabalka midnimadu aada uga xooji. Waxaan xasuusinayaa madaxweyne Xasan maanta midnimadu gacantiisa ku jirta, waa in talada uu dhulka dhigo, wax allaale wixii Soomaaliya ku kala tagtay ay maaragtay meesha uu ka saaro. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmedoobe iyo wax kale ma diidana, dastuurkaas iyo arrimahaad gaarka u wadatid oo dhan bay kasoo horjeedaan. Madaxweynuhu midnimada sana kaga dhawaaqaysa Laascanood baa lagaga fadhiya odaynimadeedii inaad ummadda Soomaaliyeed ay u tanaasushay.